Xuutiga dalka Yemen oo weerar gantaalaha hypersonic-ga ku qaaday goordhoweyd gudaha Israa'iil, iyaga oo dhinaca kale ku hanjabay in weerarada xiga ay ku burburin doonaan dekedda Haifa ee Israa'iil. Haddaba muxuu noqonayaa macnaha weerarkooda? Dowladda waddanka Shiinaha oo hanjabaadii ugu cusleed u dirtay Israa'iil iyo Maraykan, iyada oo sheegtay in gacan bir ah ay ku qaban doonto kadib markii ay abaabuleen dagaal Shiinaha iyo Jabaan. Dowladda Sacuudiga iyo sidoo kale Iiraan oo ka wada arrinsanaya sidii ay u samaysan lahaayeen isbahaysi milatari oo layskaga caabinayo weerarada Israa'iil. Maxaa lagu fasiran karaa kulankooda? Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kuugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro muuqaalkan, si meel dheer uu u gaaro muuqaalka adigoo like saaran ha ka tegin. Channelkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, Xuutiga dalka Yemen ayaa goordhoweyd waxa ay qaadeen weerar ay u adeegsadeen gantaalaha balastiiga, weliba kuwa hypersonic-ga, iyada oo Xuutiga sidoo kale uu wacad ku maray in markaa ay weerarada xiga si toosa u burburin doonaan dekedda Haifa. Israa'iil iyo Xuutiga ayaana waxa ay noqdeen bilihii u dambeysay kuwo weerar iyo weerar celis ah, waxaana ay ahayd shalay markii Israa'iil ay diyaaradaheeda dagaalka shidaal ka buuxsatay oo ay aaday qaabkii ay ku soo duqayn lahayd gudaha Yemen. Balse Xuutiga war-saxaafadeed ay soo saareen ay ku sheegeen gantaalaha nidaamyada difaaca in diyaaradihii Israa'iil ee dagaal ay hawada markaasi ka celiyeen. Israa'iil ayaana markii hore waxay soo saartay digniin ku aadan in laga qaxo dekedda Xudayda iyo meelo kale oo cayiman, kuwaas oo ay aaminsan tahay in ay muhiim u yihiin Xuutiga dalka Yemen. Xuutiga kadib weerarkaas markii ay fashiliyeen, waxay iyaguna diyaariyeen weerar kale oo jawaab celin ah, waxaana saaka subaxnimadii ay gabeen gantaal hypersonic ah, kaasoo si toosa ay ugu duqeeyeen gudaha Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ee dhanka ciidanka ayaana tabinaya in saraakiisha sarsare ee ciidamada cirka Israa'iil ay sheegayaan in gantaalkii hypersonic-ga ee Xuutigu soo gameen uu ku dhacay amaba uu ku qarxay meel ka baxsan xuduudaha Israa'iil. Dhinaca Xuutiguna waxa ay sheegayaan in gantaalkan ay ku beegsadeen xarumo muhiim ah oo gudaha Israa'iil ku yaala, waxaana sidoo kale war-saxaafadoodkooda laga dareemayey in gantaalkii ay soo gameen goobihii ay ugu talagaleen si dhammaystiran uu markaasi bartilmaameedkiisa ugu dhacay. Balse Israa'iil oo lagu yaqaano inta badan qarinta khasaaraheeda ayaa waxa ay sheegtay in gantaalkaasi aanu haba yaraatee soo gaarin gudaha Israa'iil oo xuduudaheeda markaa uu ku qarxay. Weerarka Xuutiga waxa ay soo daba dhigeen hanjabaadda ku aadan in saacadaha soo socda diyaaradaha isqarxinaya ee droniska, gantaalaha balastiiga ay si toosa ugu hooban doonaan dekedda Haifa, oo ay gebi ahaanba weeraradooda hadda soo aadan ay si toosa dekeddaasi ugu garaaci doonaan. Digniintu waxa ay la macno tahay in Israa'iil iyadu ay ku hanjabtay in laga cararo dekedda Xudayda. Xuutiguna waxa ay hadda soo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegayaan in dekedda Haifa ay hadda wixii ka dambeeya Xuutigu si toosa u garaaci doonaan. Hore Xuutiga waxay ugu guulaysteen in gebi ahaanba ay xiraan dekeddii Eilat, taasoo Israa'iil dhaqaalaheeda keentay in uu dhulka galo. Haddana waxa ay Xuutigu si cad war-saxaafadoodkooda ugu sheegeen weerarada soo xiga inay noqon doonto mid kaabayaasha dhaqaalaha Israa'iil lagu curyaamin doono. Madaxda Israa'iil waxa ay aaminsan yihiin in Xuutiga weeraradooda ay dhibaato xoog leh ku tahay dhaqaalaha Israa'iil. Mar kasta oo ay weerar soo qaadaan, waxaa la hakiyaa diyaaradaha caalamiga ah ee ka degaya gudaha Israa'iil. Garoomada ayaa la xirayaa, dekedaha ayaa la xirayaa. 4 milyan dad ka badan ayaa godadka gelaya ayagoo ka cabsanaya weerarada Xuutiga inuu saameyn ku yeesho. Waxaa kaloo dhammaan ay waxaasoo dhan muujinayaan in Israa'iil ay ku jirto marxaladda amni xumo. Xuutiga waxaa dhinaca kale ay si dhammaystiran u xaqiijiyeen in saaka gantaalkii ay adeegsadeen uu ahaa hypersonic, weliba gantaalka Falastiin 2 oo ay ugu talagaleen, sida ay sheegeen, in si dhammaystiran bartilmaameedkiisa ugu dhaco. Gantaalada hypersonic-ga oo wata qaraxyada cluster-ka ama bambooyinka cluster-ka loo yaqaano ee iyagu ah kuwa marka ay bartilmaameedkooda gaaraan.
Xitaa haddii nidaamka difaaca uu qabto qarxaya oo isu qaybinaya dhowr gooboodna markaasi weeraraya madaxyada ku xiran oo ayagana qaraxyo waaweyn markaa geysanaya. Xuutiga ayaana farsamada gantaaladooda sare u qaaday intii ay ku guda jireen weerarada ay ka geysanayaan gudaha Israa'iil. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, daawade, dowladda waddanka Shiinaha ayaa hanjabaad kulul waxa ay u dirtay Israa'iil iyo Maraykanka, kuwaas oo hadda ay ku eedeysay inay ka shaqaynayaan qaabkii ay dagaal u dhex marin lahaayeen dowladaha Shiinaha iyo Jabaan. Waxaana ay Shiinuhu si toosa war-saxaafadeedkooda ugu sheegeen inay gacan bir ah ku qaban doonaan Israa'iil iyo markaasi Maraykanka waxa ay samaynayaan. Hore Netanyahu waxa ugu eedeeyey Shiinaha in uu ka shaqaynayo iyaga iyo Iiraan dacaayado warbaahinta loo marinayo markaasi Israa'iil iyo weerarada ay ka geysanayso gudaha Marinka Gaza. Saaka ayaa ugu dambeysay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Shiinaha waxay si dhammaystiran u beenisay ay uga soo horjeesatay weerarka Israa'iil ay ku ballaarinayso gudaha Marinka Gaza oo idin. Saas la ajliga Shiinaha waxa uu kaloo u aqoonsaday urur xornimo u dirir ururka Xamaas, kaasoo Maraykanka iyo Israa'iil si kasta oo ay isugu dayeen inay ku dhejiyaan urur argaxiso inuu noqdo, gebi ahaanba dowladda Shiinaha ay ka soo horjeesatay. Haddaba waxaa la bilaabay Israa'iil iyo markaasi Maraykanka kambaniyo warbaahineed oo iyagu markaa ay leeyihiin waxay bilaabeen waddamada dhaca dhanka koonfureed Asia in markaa iyagoo adeegsanaya xayeysiimo iyo warar markaasi laga faafinaya dacaayada ah gudaha Shiinaha. Dhinaca kale, gantaalaha Typhoon ee nidaamyada difaaca ayaa Maraykanku waxa uu geeyey gudaha dalka Jabaan. Geentaasi waxaa ka xanaaqay Shiinaha, waxaana uu sheegay in gantaalahaasi meesha laga qaado, haddii kalena uu dagaal xun markaa qarxi doono. Waxaana arrintu ay tahay in dana dhaqaale awgii loo kicinayo dagaal Shiinaha iyo Jabaan u dhexeeya. Jabaanka waxa iyaguna ay markaasi ku dhawaaqeen inay aqoonsan doonaan bishan marka ay dhammaato dowlad marka ay leeyihiin dadka Falastiiniyiinta ah. Shiinaha iyo Jabaan dagaalkooda ayay Maraykan iyo Israa'iil ka shaqeeyeen, laakiinse waxaa dhinac socota dacaayado tirabeel ah oo Shiinaha laga gudbinayo, kaas oo lagu dhaleeceynayo siyaasaddiisa, waxaana dhaqaale fara badan ku bixinaya kambaniyo ka socda Israa'iil iyo Maraykanka. Haddaba Shiinuhu markii uu ogaaday waxa uu soo saaray war-saxaafadeedkan. Waxa uu si dhammaystiran ugu hanjabayaa Maraykanka iyo Israa'iil, waxaana uu sheegay: Shiinaha sida aad u malaynaysaan ma aha, waxaan idinku qaban doonaa, ayuu leeyahay, gacan bir ah oo awooddeeda ayaan adeegsan doonaa. Markii Israa'iil laftirkeeda ay Maraykanka toosh ugu ifisay in Shiinaha iyo Iiraan ay iska kaashanayaan dacaayado laga sameynayo Israa'iil howlgalkeeda gudaha Marinka Gaza iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Qodobka u dambeeya ee barnaamijkeenna haddii aanu imika soo qaadano, Sacuudiga iyo madax ka socota dowladda Iiraan ayaa kulmay. Arrinta ugu weyn ee laga shirayana waa arrimo dhanka awoodda milatariga. Labada dowladood waxa ay aad uga cabsanayaan weeraro mar kale kaga iman kara dhanka Israa'iil, waxaana Sacuudiga uu ku cibro qaatay, sida la sheegayo, weerarkii Dooxa ka dhacay oo Israa'iil diyaaradaheeda dagaalka ay adeegsatay. Haddaba ku tiirsanaanta dowladaha Carabta ee markaa Maraykanku waxay keeni kartaa unuglaanshiyaha in Israa'iil waxa ay rabto ay ka samaysato dhulkooda, ayada oo Maraykanku haba yaraatee aanu difaaci karaynin oo uusan ka hor iman karin Israa'iil iyo waxa ay markaa rabto. Saas la ajligeed Sacuudiga waxa uu bilaabay in dhanka Iiraan uu aado. Waxa aad uu u doonayo ayaa ah gantaalaha Iiraan ay farsamayso ee hebersoniga iyo kuwa kale ee markaa balastiigga. Waxaa kaloo uu doonayaa diyaaradaha isqarxinaya ee droniska ah oo ay Iiraan farsamadeeda aad ugu sarreyso. Sacuudiga iyo madaxda dowladda Iiraan way shireen, waxaana ay ku heshiiyeen si dhammaystiran in dhaqaalaha Sacuudiga uu bixiyo, Iiraanna ay soo saarto hub casri ah kaasoo Sacuudiga uu isaga difaaci karo weerar kasta oo kaga yimaada dhanka Israa'iil. Waxaana dhinaca kale jirta baraarugga hadda dowladaha Carabtu in Iiraan ay fursad xoog leh ay siinayso, maxaa yeelay markii hore waxa ay Iiraan ahayda mid laysku dayay in markaa la go'doomiyo oo xitaa laga jaro dowladaha Carabta iyo kuwa Islaamka ah.
Iyo kuwa reer galbeedka oo markii horeba ku kacsanaa, iyada oo ugu dambeynsa hadda weerarkii Dooxa uu keenay in la yaqiinsado ku tiirsanaanta reer galbeedka awooddooda in Israa'iil aysan ka celin karin dowladaha Carabta oo ay waxay rabta dhulkeeda ka samaysanayso. Saas la ajligeed waxaa loo soo cararay Iiraan oo hadda ay Sacuudiga oo kala sixday heshiis milatari oo dhaqaale fara badan markaa uu ku kacayo. Iiraan waxay sidoo kale shuruud hor dhigtay dowladda Qatar, waxayna sheegtay inay siin doonto gantaalaha hypersonic-ga ee Fatax 1 iyo Fatax 2, kuwaasoo ahaa kuwii sida xun loogu garaacay magaalada Talaabiib ee dhulka dhigay guryaal tiro badan xilligii uu socday dagaalkii 12-ka beri. Nidaamyada difaaca Israa'iil iyo kuwa Maraykanka ee casriga ahna ay qaban kari waayeen. Marka laakiin shuruuddu waxay tahay in dhammaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Qatar meesha laga saaro, kadib ayaa ku siinaynaa ayay ku xirtay dowladda Iiraan. Iiraan waxay sheegtay in loo baahan yahay si looga baxo ku tiirsanaanta in dowladaha Islaamku hubkooda soo saartaan, cunadooda soo saartaan, daawadooda soo saartaan iyo sidoo kale moobilada ay isticmaalayaan. Dhammaadka haddii aad soo gaartay, adigoo like saaran ha ka tegi muuqaalkan, subscribe saaro haddii aad channelkeena ku cusub tahay. Mahadsanid daawade.